Ha cabbin biyaha xilliga kan, sonkorta dhiiggaadu 30% ayay kor u kacaysaa, halisna waxaad ugu sugan tahay in xanuunka macaanka uu kugu dhaco. Adigoon is ogeyn ayaa laga yaabaa khatarta inaad lagu hagashatid. Imisaa aniga iyo adiguba samaynay khatartaas, halistaas? Xisaab ma laha, waa isku dhex wadnaa. Cilmi baaristan markaan akhriyey, anigaa naxay, anigaa isla yaabay, anigaa iri: "Ilaahayow, maxaad dhib naga haysaa annagu aan faraheenna ku doonanayno? Ilaahay muxuu dhib naga hayaa annagu aan faraheenna ku doonanayno, isku dayanayno, annagu aan raaraadsanayno?" Allah waa arxam araaximiin, Allah waa raxiim kariima ra'uuf ah. Ilaahay oo weyninkaadu weyn ah oo naxariistaadu ballaaran ah oo addoommahaada ludfiga iyo turidda aad u samaynaysid ballaarana, Ilaahayo, ayagoo haddana ku caasinaya, oksijiinkaas siisay kugu caasinaya, dhinaca kalena malaayiin ay ku bixinayaan oksijiin bili-aadan ka gadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ha cabbin biyaha xilliga kan. Haddaad cabtid xilliga kan biyahan, khatar weyn baad ku sugan tahay. Waa cilmi baaris iyo diraaso la yaab leh oo qariib leh oo inoo tilmaamaysa dhaqan aada u xun oo inteena badan, inta Ilaahay u naxariista mooyaa, aysanba ka badbaadinba, oo ay isticmaalaan waqtigaas biyaha. Sidaa la ajligeed maxaa soo wajahay? Hirka xanuunada kusoo rogmaday. Waqtigaasi waa waqtigee? Waa waqtiga cuntada aada cunaysid. Dadka qaar waxay sameeyaan mar allaala markay cuntada afka gashadaan inay biyahana ka dabageeyaan. Biyihii iyo cuntadiiba isku wadaan. Biyaha nadiifta ee caadiga ma ahan oo keliya, dareero kasta wey, xataa cabitaankaad qasatay waa lamid. Dareerahan aad ka daba wadid cuntada halis bay kuu keenayaan. Waxaa la sameeyey cilmi baaris, waxaana lagu sameeyey 35 qof, 20 ay dumar yihiin. Dadkaas waxaa la rabaa in la ogaado sonkorta dhiigooda sonkorta heerka ay marayso. Waxaa loo keenay cunto, marba sibaa loo tijaabiyey. Mar waxaa lagu tijaabiyey in la yidhi cuntadan cuna, biyahana ku dhex wada. Marna waxaa lagu tijaabiyey biyaha ka hor cabba, kadibna cuntada cuna. Kadibna waxaa lagu tijaabiyey cuntada cuna, kadibna biyaha cabba. Saddexdii xaaladoodba waa kala duwanaadeen dhiigooda dadkaas. Marka ugu khatarsanayd waa markay biyaha ka daba cabayeen cuntada, waxaana dhiigga sonkorta dhiigooda uu kacay 33%. Baloo fiirsa walaal, baasantika intuu la egyahay fiiri, 33 buu booday sonkorta dhiigga ay kor u kacday. Ka war walaal, qofka sonkorta qaba ka war, kuwa caadiga ah wey, qofka xanuunka macaanka qaba ka war. Lidaalika waxaad arkaysaa dadka qaar inay leeyihiin mar allaale markaan cuntada cunay oo biyihii cabay dhiiggaygaa dhacay ama kor u kacay baad maqlaysa. Kadib wuxuu cabaya qofkii ama cunayaa daawadii lagu talagalay markaas oo yacni kaalmaatiya, wax dhammaystiran maaha. Iska jir marka, waa khatar. Hadday cuntada kugu istaagto oo kaxayn weydid, daruuri waaye inaad ka batid si cuntada u degto, hoos u hado, dheeg fiishyada u aadaan. Laakiin inaad cuntada cuntid, biyihiina ka daba cabtid, isku dhex wadid, halistu halkay ka timid waa halkaas. Sonkorta dhiiggaada 30% bay dadkaa kor u kacda. Marka hore waa caadi, markay biyaha nusaac ka hor ay cabeen cuntada, kadibna cuntada ay cuneen nusaac kadib, ama cuntada intay cuneen nusaac kadib biyihii ay cabeen, ama cabitaankii ama sharaabkii ay cabeen, normal caadiya oo dhexdhexaad oo dhiigoodu ahaa sonkortooda dhiigga. Laakiin markay cuntadii iyo cabitaankii ama biyihii iyo cuntadii isku dhex wadaan, dhiigoodii wuxuu karay, sonkortiisa wuxuu gaaray 33%. Marka cilmi baaris la sameynayo, dadyow kala duwan baa lagu tijaabiyaa ama xayawaan noolaa lagu tijaabiyaa. Daawooyinkaan isticmaalayno tijaabay soo mareen, tajribadii markii lagu guulaystaa la yidhi daawadan waxaasay anfacdaa, daawadan waa malaariyadii, daawadan waa qandhajabintii, daawada. Markii tijaabadii ay sameeyeen, nisbaduna ay kor u kacday waxtarkeeda iyo sida u xanuujinaysa xanuunka. Sidoo kale cilmi baarista markii la sameynayo ama diraasada ra'yi ururinta, sidaasaa lagu sameeyaa. Dad baa lagu tijaabiyaa, la sameeyaa bal waxa xanuunkooda iska bedelo ama caafimaadkooda iska bedelo, dhiigga ama dheecaanka ama dhuuxa ama awoodda jireed, haba noqoto maqaarka. Cilmi baaristan waxayna leedahay ha cabbin biyaha xilliga kan, sonkorta dhiiggaadu 30% ayay kor u kacaysaa, halisna waxaad ugu sugan tahay in xanuunka macaanka uu kugu dhaco. Adigoon is ogeyn ayaa laga yaabaa khatarta inaad lagu hagashatid. Imisaan aniga iyo adiguba samaynay khatartaas, halistaas? Xisaab ma laha, waa isku dhex wadnaa, waa ku dhex kabanaynaa, waa ku dhex kabanayna. Shaaha waa la mid, shaaha la cabayo marka cuntada aad ku dul cabaysid waa la mid. Jooji dareeraha, wixii dareero ah cuntaha ku dhex wadin, hana la cabin, halis miiran waay. Cilmi baaristan markaan akhriyey, anigaa naxay, anigaa isla yaabay, anigaa iri: "Ilaahayow, maxaad dhib naga haysaa annagu aan faraheenna ku doonanayno?" Anaa iri, Ilaah baan ku dhaarta, Ilaahay muxuu dhib naga hayaa annagu aan faraheenna ku doonayno, isku dayanayna?
Annagu aan raaraadsanayno, sababihiisa aan la imaanayno, daaqadihiisa aan garaacanayno, Ilaahay muxuu inaga hayaa subxaanahu wa tacaala? Allah waa arxam araaximiin, Allah waa raxiim kariim ah, waa bar ra'uuf ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo weyninkaadu weyn ah, oo naxariistaadu ballaaran ah, oo addoommahaada ludfiga iyo turidda aad u samaynaysid ballaarana, Ilaahayo, ayagoo haddana ku caasinaya, oksijiinkaas siisay kugu caasinaya, dhinaca kalena malaayiin ay ku bixinayaan oksijiin bili-aadan ka gadaya, adiguse bilaasaad ku siisay caafimaadka, bilaasaad ku siisay xubnaha kala duwan, bilaasaad ku siisay, bedel aadan uga rabin, keliya ii shukri aad tiri, laakiin aysan kugu shukrin, badankoodna aysan ku rumayn. Wamaca daalika Ilaah waad quudinaysaa, Ilaahu caafimaad baad siinaysaa, Ilaahu caqli baad siinaysaa iyo faham. Ilaahayow waxay soo saarayaan tiknolojiyad, waxay soo saarayaan wax bini'aadanka anfacay, daaway soo saarayaan, waxay soo saarayaan talooyin cajiiba, faham bay adduunka kusoo kordhinayaan, adaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaah wadaa ku mahadsan, alxamdu lilaahi dhahaya walaalayaal. Imisaa Ilaahay khatar inaga haya, imisaa Ilaahay halis naga badbaadiyey, alxamdu lilaahi dhahaya walaalayaal. Commentigaadu alxamdu lilah noqo. Ilaahayow wadaa mahadsan xaalad walba. Ilaahayow gaabiska inaan kugu shukriyo aan ka gaabinayana hay qaban Rabbiyo. Ilaahayow nimcooyinkaadii baa siisay dhinac walba. Ilaahayow midaan arkayo midaan arkaynba waa siisay. Ilaahayow wax walbaad ii qabatay. Waxa yarkaa cilada maalintaa ku haysataa ha fiirin walaal. Imisuu Ilaahay wax kuu qabtay, imisuu Ilaahay balaayo kaa awday, dhinac kaa marsiiyey, imisaa Ilaahay nimco kuu siiyey. Halka dhib ee maalintaa ku haysta ha fiirin, fiiri nimcooyinka kale ee tirada badan. Dhibkaa ku haysta wuu kula fududaanaya. Ha xasdin walaalka ama walaasha, ha fiirin waxaa Ilaahay siiyey ee adna dhinacaada Ilaahay ka weydiiso, Ilaah isii intaas ka badan, waad ii awoodaya dheh. Ha xaqirin walaalkaa, walaasha ha xaqirin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof adduunyo idinkaga sarreeya ha fiirinayna, qofka idinkaga hooseeya fiiriya. Nimcada marka haysataan waxay mudan tahay inaad garataan, waana run. Laakiin haddaad xaggaa fiirinaysid, kan muxuu waxa u haystaa, tani maxay waxa u haysataa, kani muxuu saan u yahay, aad mar walba ku mashquulsan tahay, waxaad inkiraysaa, kaa qarsoomaya, kaa daahsoomaya nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Laakiin hoos markaa fiirisid, inta kaa dhibaato badan, inta kaa mushkilad badan aad fiirisid, mushkiladaada waa qarsanaysa. Alxamdu lilaahi baa leedahay, Ilaahayow intaan bes, Ilaah wadaa mahadsan baad dhahaysa. Iska jira marka walaalayaal, cuntada markaad cunaysaan, deeqda Ilaahay idin siiyey in aad biyaha ku daba wadaan, ku dhex wadaan, ka gaabsada intaad ka gaabsan kartaan, ilaa daruuro inay ku xambaarta mooyaane. Kadib markaad cuntada cuntaan, nafistaan, cabba cabitaankiina ama biyihiina. Intaasaan walaalayaal jeclaystay inaan idinla wadaago macluumo guud, macluumo diiniya, duco, la talin, arrimo qoys, arrimo dumar baa halkan idinkugu soo gudbinaya. Wixii aan arko faa'iido, waxaan u arko inay dadka anfacayaan, in khatar ay ka badbaadin karaan ama ay manfaco usoo jeedi karaan baa idinla wadaagaya. Sii sheergaraya, leegna dhahaya, waana anfacaysaa, adise ku dhibi mayso. Sii sheergare, laygna dheh, anaa kuu jeeda. Allaha ku xafido, muraadkaadana ha kuu sahlo. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.